Kadib waxay ugu dhahay madaxweynaha nolol iyo geeri wiilkaaga anaa iga taqaanaa, waa kuu soo sheegaa, waana ku soo wacaa, lambarkeyga oo iga qortay, ilaa ay haddana wax warkama haayo.
Madaxweyne, mar kale nala kulan oo ka dhabay ballantii aad naga qaaday. Waa erayo ay kor u leeyihiin waalidiinta carruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 13-ka bishii Juulaay ee sanadkan waalidiintan waxa uu kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu kulankaasi waalidiintan u ahaa mid ay ku laabqaboobeen, looguna sheegay akhbaar ku saabsan xaaladda dhabta ah ee wiilashoodu xilliga ay ku sugnaayeen.
Jaafiyaho qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa insha Allah.
Madaxweyne Xasan ayaa waalidiintan u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka loogu soo celin doono. Taleefanno gaar ah ayuu sheegay inuu u samayn doono oo ay wada xiriiri doonaan, laakiin 4 bil kadib maxaa isbedelay?
Ballan baan lahayn, dad baana xiriirinayoo noo dhexeeyey, xiriirkii wuu naga go'ay. Annaga bartii baan ka miisnay kurbadii. Maxay ahayto inaan ku banaanbaxno dowladdeena sharaftalena waa weli waa ka cagajiidaynaa.
Hooyo Hodan Aadan waxa ay ka mid tahay waalidiinta xilligaas sida tooska ah ugu dareen sheegtay madaxweynaha. Waxa uu ka qortay nambarkeeda, waxa uuna ku yidhi waan ku soo wici doonaa, laakiin ilaa iyo maantadan waxa ay kor u haysaa taleefankeeda oo waxa ay dhowraysaa wicitaanka madaxweynihii nambarkeeda sida gaarka ah u qortay.
Way jirtaa, madaxweynaha telefoon oo iga qortay, waa u tagay, wuuna ii sheeg adiina balamiyey, meesha waa u tagnay. Alxamdulilah, madaxweynaha si fiican uu noola hadlay, wuuna soo qaabilay, wuxuuna igu dhahay wiilkayga lambarki ani lambarkeyga iyo saddexaan iyo magacayga saddexaan, wiilkayga magaciisa saddexaan oo iga qore. Wuxuu dhahay wiilkaaga anaa kuu ballan qaaday, nolol iyo geerine anaa iga taqaanaa. Marka ani waa u sheegay madaxweynaha wiilkayga inuu dhintay oo nolol iyo geerina aana ku heynin, oo lacago badan xataa oo madaxiisa la iiga qaatay wiilkayga oona hadda oo gacanna ku heynin. Marka madaxweynaha ballantuu iiga qaaday ilaa ay hadda mana isoo wicin, wax war ana kama haye.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen waalidiintan ayay waxay baaq ugu direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Seeraar, Cabdulaahi Cali, Hooyo Hodan Aadan, Hooyo Faadumo Yuusuf, Xaawo Aadan Nuur iyo Ruqiyo Sahal oo dhammaantood wiilal ay dhaleen ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa sheegay in uu haatan go'ay xiriirkii u dhexeeyey ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa waalidiintii ilmuhu Eritrea uga maqnaayeen oo iskugu yimid tashi. Tashiga ay iskugu yimaadeen oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda ka hor guddi la kulmeen. Wuxuu guddigaasi u sheegay arrin aada u shafqaboojiday oo macaanayd oo u fiicnayd waalidka ay ku seexdeen, laakiin ballantii waa la dhaaf. Waxaa la dhaafay muddo 2 bilood ka badan ballantii la dhaafay. Jawaab dambana kuma soo noqon waalidiintii. Dhibaatooyin kala duwanna oo isbitaalle inay ka buuxaan ilmahoodiina waa loo sheegayaa oo waalidkii waxaa kusoo dhacaya dhibaatadaas. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalkii uu shala noo sheego oo quruxda badnaa, haddii uu sidii uga dhabeeyana inuu noo sheego, haddii wax isbedeleenna inuu nala socodsiiyo, yidhaah war waxaasaa waalidow isbedelay. Nin laga dhima jiray geeri waa yaqaanaa.
Waxaanu nahay dadkii dhibaataysnaa muddo oo waalidiinta Eritrea ka maqnaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan ka hadalno ballantii madaxweynuhu nala galay. Madaxweynuhu ballan buu noo qabtay, ballantii mahado ha ka gaarto, waan sugaynay, ballantiina waan dhaafnay. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan madaxweynuhu warkayagu gaaro, maadaama madaxweynaha iyo annaga naloo dhexeeyey, dhexayntii naloo dhexeeyana ay xoogaa gaabis nooga yimid, culaysyo badan oon dhagahayaga kusoo dhacahayana aan u adkaysan weynay oona ahayn waalidiin. Annagu banaanbax ma wadno, cid aan caqabaynayno male, laakiin dowladdeeda ayaan baaq u jeedinaynaa.
Waxaan codsanaynaa madaxweynaha khayr badan Allaha siiya inuu maxay ahayto noo jawaabo oo ama dad noo soo diro ama asagu noo yeero. Annaga waddaa noo furantay, wadda aan madaxweynaha ugu tagnay, waa la hadalnay, ballan baan lahayn, dad baana xiriirinayoo noo dhexeeyey, xiriirkii wuu naga go'ay. Annaga bartii baan ka miisnay kurbadii. Maxay ahayto inaan ku banaanbaxno dowladdeena sharaftalena waa weli waa ka cagajiidaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa Dowladeenna sharafta badan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caruurtii culayska jira waa la qaybsanaynaa dowladda, wixii aan la qaybsan karno shacabkeedii anna inay noo soo bandhigaan. Kolleyba inuu culays jira waa xaqiiqo, dad waaweyn baa nahay wax fahmaya, laakiin culayska jira waa inuu noo soo bandhigo madaxweynuhu.
Cumar Kaartaye, Telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.